Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex xisbiga Wadani, Weli Cabdi Jaamac Khayre, ayaa dhaliilo kala duwan u soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxa uu ku dhaliilay shaqaale dhowaan ka cabanaya wasiirkaasi inuu dhammaan shaqaalihii shaqada ka joojiyey. Waxa uu ka hadlay arrimo badan oo wasiirku uu si qaldan u maamulay.
Maanta annaga oo ah xisbiga Waddani gobolka Maroodijeex, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, inaanu ka dareen celinno arrin u baahatay in laga dareen celiyo, waayo markaanu xisbi mucaarada nahay waxaanu u hadlaynaa in badan oon hadli karayn, in badanoo la caburiyey, in badanoo la dulmay, in badanoo lagu tacadiyey, in badanoo lagu tuntay xaqii iyagu ay lahaayeen. Ayaanu u taagannahay inaanu u hadallo. Annagu fulin ma nihin, laakiin inaanu tilmaanno halka u baahan toosin iyo tilmaanta, inaanu tilmaanno, ummaddana u sheegno halka ay ka bugto. Sababta awgeed baan isugu ken yeedhnay. Arrin wax laga amakaago oo laga naxo ah ayaa ka dhacday wasaaradda waxbarashada. Ninkii Raage Ugaas la odhan jiray baa wuxu uhi: "Hashu maankayga gadee mamaasaar bay liqday." Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland maasaar bay liqsan tahay. Waxaynu arkaynay iskuulladii gaarka loo lahaa wixii ka dhacayay oo taariikhda Somaliland aan hore u soo marin, iyadoo la gubayo, iyadoo la burburinayo. Intaaba waynu u soo taagnayn. Waxaynu u soo taagnayn shaqaalihii wasaaradda waxbarashada oo laysku bedbedelayo, qaarna la eryayo, maalin marka mid xafiis loo dhibo maalinta ku xigay la eryayo. Waxaynu u soo taagnayn shaqaalihii wasaaradda waxbarashada oo TV-ga ka cabanaya iyaga oo shaqaale dowladeeda. Waxaynu u soo taagnayn oo xalay dhacday in shaqaalihii wasaaradda waxbarashada ee cabashada muujiyey salmiga ah in wasiirkoodii uu ku dareen celiyo waxaan ku tilmaami karo ka dar oo dibi dhal. Wuxuu sameeyey shaqadaan idiga joojiyey buuri. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, nin waalan baa lagu yidhi aqalka dabka ka daa, waabad xusuusiseen buuri. Waxaan u malaynayaa wasiirku inuu isku caddeeyey hadalkii shaqaalihiisu ay sheegeen ahaa inaanu wasiirku caafimaad qabin maskaxiyan iyo shakhsiyan labadaba. Sababtaa awgeed laba waxaanu kala garanaynay, laba xaalaanu kala garan laanahay: xukuumadda ina Bixi baa wada xanuunsanaysa, mise wasiirka ayuu xanuunku gaar ku yahay? Sababtoo ah caqliga fayoobay inama siinayo in qof noocaasi uu wasaarad maamulo, xil qaado, weliba xilka uu qaadayaana uu yahay xilkii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu cuslaa ee ahaa muraayadda la yska dhex arko. Sababtoo ah wasaaradda waxbarashadu hadday kaa dhimato, shayga kalluunka la yidhaah waxa uu u dhintaa madaxa, madaxuu ka qurma, jidhkiisa kale isma bedelo. Mar hadduu madaxa ka qurmana shaygaasi wuu dhintay. Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland hadday ka xumaato qarankan, haddii qofka noocaasoo kale uu maamulka sii joogo, waxaan qabaa ummadda rajadeedii way dhimatay. Waxaanay naanays ku noqon doontaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Adduunyaduna maalmaha iyo saacadaha iyo daqiiqadaha markaa aad taagan tahay maaha. Taariikhdu iyadaa dib isu qorta, iyadaa iscelcelisa. Waa waxaad madaxweyne waad ku suntanaan doontaa qarankan haddaad nolol Ilaahay subxaana wa tacaala maalmo kuugu daro iyo hadday taada noqoto, labadaba waxaad ka digi doontaa uun wixii ummaddan aad u qabatay. Ama waxaa lagu xusuusan doonaa black day ama black year ama black waxaasunbaa lagugu xusuusan doonaa taariikh madow, ama waxaad noqon doontaa madaxweyne ku suntan sinaan iyo cadaalad iyo alla kacabsi iyo madaxweyne dadkiisa dhegeysta. Labadaa mid baad noqon doontaa. Laakiin iminka waxay u dhowdahay inaad ku suntan tahay taariikh madow haddii aan Ilaahayna ku daba qaban, adna aadan is odhan wax iskaga tag. Ilaa imika taariikhdaadu imika intii ay qorteed waddanka joogtay 3-daa sano iyo barhkaa